Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gebi ahaanba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaatiin warbixin aan kaga hadli doono sharafka ama qiimaha qofka uu leeyahay inuu ilaashado inay tahay mid aada u muhiim ah. Taa oo warbixinta aan ugu magac darnay "Wax berri dadka ay ka heshiin karaan, maanta adigu ha isku ceebeyn" ayuu halku dhigga warbixinta yahay. Waxaan aragnay dad badan oo wariyaal ahaa amase maqaam kale bulshada u hayay oo ceeboobay kadib markii ay falanqeeyeen waxyaalo aan loo baahnayn, sida beela isku dhacay, shakhsiyaad oo durbe heshiis gaaray, kadibna asiga uu weji xumo kala soo muuqday baraha bulshada, amise qof kale oo ay baraha bulshada cay ama aflagaada ay dad kale soo dhigeen uu falanqeyn buuxda ka bixiya asigoo aan hubsan in arrinkan uu yahay mid been abuur ah iyo mid kale intaba. Taasi ayuu sharafkiisa ku beelay. Dad kale ayaa sharafkoodii ku beelay xumaan ay ku faafinayaan baraha bulshada dhexdeeda, taa oo ah waxyaabo anshax darra ah oo laga yaxyaxa ayay soo dhigayaan, ayagoona faan moodiyay, hase yeeshee magacoodii iyo maqaamkoodii intaba dhumiyey oo ayaga cunay. Waxaan ugu baaqayaa dadka maqaamka haya amase wariyaasha amase bulshada nooca doonta ka ahaa, waxaad leedahay sharaf kuu gooni ah iyo cizo, dadka way ku sharfaan. Sharafta adigu ha iska qaadin, ilaa ha iska qaadin oo sharafkaada difaac. Haddii lagaa been abuurto oo waxyaala been ah lasoo dhodhoobo oo been abuur ah, taasi waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay, ilaa adiga uun ayay kugu xiran tahay wax walba oo furaha noloshaada ah. Waxaan aragay dad badan oo wariyaal ahaa amase maqaam kala haystay oo maanta sharafkoodii uu beelay kadib markii ay baraha bulshada ku lifaaqmeen dadka wax magaratada ah oo sida xun wax u arka oo waxyaalo badan eedeeya, dad badan eedeeya oo been abuur ka sameeya, ayagoo dhex boodaya oo arrimahaasi falanqeyn aada u baahsan ka bixinaya. Laakiin magacii ay lahaayeen ayaa hoos u dhacay oo waxba lagama rumaysta hadda wax walba oo ay sheegaan iyo wax walba oo ay soo dhigaan baraha bulshada. Ilaa dad kale oo ka aqoon yar oo aqoontoodii iyo aqligoodii isku maareeyey ayaad arkaysaa oo sharaf iyo ciise bulshada ay u hayaan oo aada loo ixtiraamo, wixii ay sheegaanna la rumaysta. Dad badan ayaa afka iska furta, waxay doonaan sheegaan, lama rumaysta haddii wax walba ee ay dhahaan oo xaqiiq ah xataa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Beentaada badatay waxay u baasbaxdaa runtaada, runtaada ayay u baasbaxdaa." Maadaama beenlow aad ahayd, haddii wax walba aad sheegto oo run ah, cid ka akhrisanaysa ma lahan. Taasi ayaan ku waanin lahaa. Warbixintaas intaas ayaan kusoo koobayaa. Janalka Bulsha Media ayay soo gudbinayay. Subscribe, like, share intaba igu ixtiraama. Idinkan waad mahadsantihiin. Guuleysta dhammaantiin.